Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa warbaahinta isku mariyey eedeymo la xiriira musuq maasuq iyo xilgudasho la-aan xili ay abaaro iyo biyo la-aan baahsani ka jirta deegaankaasi. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa ku eedeeyey maamulka Gaarisa County inay lunsadeen hanti ay dowladdu leedahay, wuxuuna sheegay in dowladda dhexe ay baaritaan ku sameynayso. Wariyaha VOA-da Maxamed Faarax Shire ayaa warbixin arrimahan ku saabsan nooga soo diray Gaarisa.
Murankan siyaasadeed soo kala dhexgalay hogaamiyaasha ugu sarreeya gobolkan ayaa imaanaya xilli dadka gobolkan ay la daalaadhacayaan abaaro iyo macaluul culus oo ku dhufatay qaybo badan oo ka tirsan gobolkani. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya ayaa sheegay in biyo-la-aan, caafimaad darri iyo adeegyada kale dowlad goboleedka Gaarisa County looga baahna ilaa iyo haatan aysan ka fulin qaybo badan oo ka tirsan countigani Gaarisa, haatana la joogo xilligii shacabka gobolkani wax badan looga qaban lahaa hanti malaayiin oo uu sheegay inay lunsanayso dowladda Gaarisa County.
Xoolaha dadweynahana waa in la ilaaliyo. Xoolaha dadweynaha waa in la ilaaliyo. Xoolaha dadweynaha waa inaad jeebkaada ku shuban. Dowladda waa inay noqoto dowladda sida Uhuru oo kale, oo wasiiro leh, oo PS leh, oo xafiisyo leh. Dowlad juwakaaliya noqonay maya maya. Annaga dowlad goboleed umana dooran, dowlad shaksi oo juwakaali umana dooran. Ninkii aad god ka bixisay yaa hadda wuxuu isku dayay adduun adigu kuu celiyo adig weydi oo macalinimada anaaba kaa bixiye, macalinimadii anaa intaba kaaga bixiye, arrinta igu celini. Haddee xubaa gaarto anaa kugu celin, xubaa hadday gaarto dabti aan kaa soo bixi oo dadweyne ay kugu diideen, tii unbaa xoogaan taana war ninka waa la kari waaye, tii unbaan kugu tuuri.
Gobanarka Gaarisa County, Mudane Cali Bunow Qorane, isaguna kulamo ka dhan ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ku qabanayay gudaha Gaarisa, kulamana la qaadanayay waxgaradka gobolka, ayaa gadafka ku dhuftay eedaha uu usoo jeediyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, wuxuuna sheegay inuu ragaad ku yahay horumarka guud ee gobolkani.
Horta inuu sidaas noqdo asaga maa goostay, annagana waqti badan inaan kusii dhumino ma rabno. Laazim ma aha inuu annaga garabna siiyo, laakiin ma afxumayn karo dowladdan fidmadeeda, shaqaalaheeda uu faragelinayo waa mid aanan yeelaynin. Haddii uu sii wadana waa laga hortegi, ilaa waxaa fiicnaan lahayd wax uu wado inuu iska dhaafo. Annagana taasaan faraynaa. Shaqadiisa shaqaa loo doortay, tukala oo meesha looga doortay, tukala nation wadanka loo xil loo dhiibay, intaasaa ku filan, intaa ka soo baxo.
Waxaa sidoo kale difaacay dowladda Gaarisa County mudanaha laga soo doortay deegaanka Faafi, Cabdikariin Cusmaan Rag, oo sheegay Mudane Ducaale siyaasadiisu ay tahay mid kala qaybinaysa dadka ku dhaqan gobolkani.
Wuxuu majority leader ku yahay markii gudaha guriga la dhex galo. Awood badan buu leeyahay national government xaggeeda haddii laga hadlo. County governorha wuxuu haysto iyo asaga wuxuu hayo, wuxuu asagaa ka badan. Dowladdan county governorha hadduu soo galay muddo 2 sano ku dhowaad ah, wax badan bay u qabatay reer Gaaris. Go'aan maanta waxaan ku gaarnay inaan iska celino. Waa nin keligiisa ah, waa walaalka annaga. Wax badan baan la hadalnay, wax badan baan fadhiisanay, shir baan galnay. Ninkaa nin wanaag iyo walaalnimo ogol ma aho. Wax uu naga qaadi karo oo Ilaahay oo ma jirto. Gaaris naga marari karo, mana ogolaanayno inuu isku diro ummadaanada reer Gaaris deganeed.
Mudane Ducaale ayaa sidoo kale dhankiisa sheegay in dowladda Gaarisa County ay shaqaalaysay dad ado fara badan oo ilaa iyo haatan uu sheegay inaysan haysanin shahaadooyinka rasmiga lagu shaqatay lahaa, wuxuuna sheegay in hanti fara badan oo dowladdu ay leedahay siyaalo kala duwan maamulka Gaarisa County ay u lunsanayso.
Geela ii joogo togweynina waxay ila shaqaysaa 12. Nimankaasaytoo shaqada hayaana nin jaamici ma qaban karo. Maxaa shaqo geel si loo dhaqay garanay, iskuul may gelin. Laakiin wiil Bula Madiina joogo iyo wiil joogo Gaarsandogo oo hooyadii ay ku rafaade oo jaamacad soo dhameeyey oo la rabay hooyadii aabbihi ku nastaan, taa shaqa u diiday yaad leedahay dowladda annagaa iskale, ninkii aan rabnaan shaqo siinayna.
Siyaasiyiintan haatan isku haya gobolkani ayaa waxay ahaayeen kuwo hal miis oo keliya wada fadhiya doorashadii lasoo dhaafay, lamana oga halka saanto ay ka quruntay ee isku qabteen. Balse shacabka gobolkan ayaa ilaa iyo haatan ka hadlin, balse shacabka gobolkan ayaa ilaa iyo haatan ku kala feelsan siyaasiyiintaasi xudxudashada siyaasadeed iyo weliba banaanbaxyaday ku sameynayaan qaybo ka tirsan Gaarisa Countyna ay ka qayb qaadanayaan.
Bishan Abril ee sii dhammaanaysa waxaa sanad walba la xusaa dunida oo dhan wacyigelinta cudurka otiisamka, kaasi oo ku dhaca maskaxda caruurta yaryar, kaasi oo aan lahayn calaamado jir ahaan lagu garan karo iyo daawooyin lagaga bogsado midna, balse u baahan daryeel joogto ah iyo tababar waalidka iyo ilmaha la siiyo si ay u wada dhaqmi karaan.
Xanuunkan otiisamka oo ay Qaramada Midoobay sheegtay inuu soo kordhayo wadamada caalamka oo dhan ayaa haleelay caruur badan oo Soomaaliyeed, waalidiin badanna ay la tacaalayaan sidii ay ku ogaan lahaayeen xaaladda caafimaadka maskaxda ilmaha, helitaanka dugsiyo gaar ah iyo qaabka ay ula dhaqmayaan ilmahooda. Siciid Maxamed Xuseen oo ah aabba wiil uu dhalay uu xanuunkaasi ku dhacay, islamarkaana buug ka qoray xaaladaha cudurka iyo sida ugu habboon ee loo koriyo garaadka ilmaha otiisamka, ayaa xalayto khadka telefoonka ee magaalada Bristol ee dalka Britain iigu waramay.
Waxaa la ogaadaa caadi ahaan ilmuhu marka uu dhasho ilaa 6 bilood ka bacdi ilmahaba waa la ogaan karaa inuu autism hayo, leannahu ilmaha yar waxaa laga raadiyaa marka ugu horeysaba inuu eye contact leeyo, indhihiis iyo indhahaaga isqabanayaan. Marka haddii aanu ilmihii aanay indhihiina wada xiriireyn, oonu farxad badan ku sameynayn, sidan ciyaalkan kale markay dhashaan oo kale ay u qosqoslaan kuula qosleynin, markaaba waa la dareemi karaa. Laakiin calaamadaha ugu wanaagsan ee autismka si wanaagsan usoo shacab baxaa waa sanad iyo 6 bilood markuu yahay hore ayaa la ogaan karaa ilmaha.
Marka maxaa lagu gartaa sanadii 6 bilood markuu gaadho?
Sanad iyo 6 bilood markuu gaaro waa markan ilmihii laga filayo inuu hadalkiisu kobco, inuu dhaqdhaqaaqo, inuu farxad noqdo, inuu kusoo eego, inuu haddii aad samayso kale dhuumaaleysi aad la ciyaartid oo kale aad ka yara fogaato, iska qarqariso, inuu kolba madaxa dhinac kuula raaco ama kula ciyaaro. Intaasoo dhan way ka baxda hawada ilmaha autismka, mana yeesho.
Waayo, marka tallaabada u horeysa ee in la qaado ay tahay maxay tahay?
Halka koowaad markaa eegaan waxay noqonaysaa, waxay ka odhanayaan ilmuhu inuu dhega qabo ama inuu dhegalaa yahay aanu tijaabina. Marka hore uu dhega qabaa, dhakhaatiirta ciyaalkan markaa u gudbinayna, dabeedna processkaasa la galaayo, dhakhtar ciyaalo pediatrician baa markaa diagnosiskaa sameynaya. Haddii markaa dhakhtarkii ku yara qanci waayo intan hore processka lagu sido, wuxuu odhanayaa speech language therapy ha lasoo sameeyo. Dad badan oo isku wada xidhan buu odhanayaa observation ha lagu soo sameeyo, bal ilmahan ha lasoo ilaaliyo, ha lasoo eego oo qaabku u dhaqmayo wixiis oo dhan. Markaasaa markaa go'aanay gaadhaysaa dhakhtarku.
Waan gartay. Markaa ilmihii jir ahaan wax ka muuqda oo calaamada ahi ma jiraan haba yaraatee, soo sidaa maa, Siciid?
Autism wax calaamad oo ka muuqanaysaa ma jiro. Qof ilmo yaro autism qabaana ilmo kale oo autism qaba weligii lamid ma noqonayo. Waa haddaad aragto laba qof oo autism qaba, weligood isku nooc maaha, isku dabeecad maaha, isku si maaha.
Waan gartay. Markaa kadib muddo intee leeg bay ku qaadanaysaa ilmahan inuu hadalka baran karayo in kale?
Horta walaal, waxaaba jiraba horta autismku waa saddex qaybood. Hadduu markaa ilmahaasi saddexda qaybood qayb kamida uu ka galo, isaga haba uu hadlayaaba mararka qaarkood, waana autism. Markaa hadalkoo keliya micno male oo ma noqonayo ilmihii wuu hadlay bes autism uu ka baxay. Saddexda qaybood hadduu ilmuhu qayb kamida ka galo, wuxuu soo hoosgelayaa daladii autismka. Markaa saddexdaa qaybood walaal waxaa ka mid a inuu noqdo social interaction oo kale, inuu siduu bulshada u dhexgelayo, social communication, siduu bulshada ula xidhiidhayo, iyo social imagination oo ah fikirka bulshada ka dhexeeya. Saddexdaa qodob haddii qodob kamida ilmuhu wax ka qabo, that means ilmihii waxa uu ku sifoobaya inuu autism yahay. Iminkoo kale ilmihii wuu hadlayaaba, taa micnaheedu maaha ilmihii autism maaha uu haysto labadan qodob ee kale oo aanu garanayn markaa fikirka bulshada ka dhexeeya iyo siduu bulshada ula xidhiidhayo toona. Aniga inankaygu waa imika waa 11 jir ayuu noqonayaa, September buu noqonaya 11. Markaa welina hadalna male. Dabadeed maxaan sameynaa? Program la yidhahdo PECS. Markaa PECSkaas wuxuu sameynayaa waa picture exchange communication system. Dabeedna waxaan sameynaynaa wuxuu doonayo oo dhan gurigayga waa wada sawir. Dabadeedna sawiradaas baa lasoo ururinayaa. Kuu doonaya markaa cuntada sawirkeeda uu soo qaadanaya, uu ku dhiibayaa, dabeedna waa loo sameynaya markaa wixii uu rabo. Awal berigii hore uu yaraa, marka intaanu markaa xataa kan PECSka baranin, dhib bay nagu ahayd inaan ogaano waxa uu rabo. Lakin imika wixiiba intaan joojinay, folder buu leeyahay, failkaasaan soo qaadana, waa la hordhigayaa. Dabeedna waxaan anaga iyo iskuolka isla qaadanay program kale oo la yidhaahdo Makaton Sign, oo ah sidan calaamadaha dhagoolayaasha kale wax loogu sheego, taasoo imika improvement badan iyo horumar badan uu ka sameeyo aan wada samayno. Anaguna waan baranay, isaguna uu bartaayo, arday baa wadanay imika. Markaa dhakhtarkii, waalidkii, iskuolkii, wixii oo dhan intay contribution isku soo sameeyaan oo lasoo wada ururiyo qoraaladii oo dhan, ayaa local governmentka, markaa dawladda hoose ee iskuullada maamulaysa, ay kasoo saaraysaa bayaan weyn. Bayaankaasa markaa ilmahaas uu ku qoran yahay siduu iskuulka ula macaamilayo, wax loogu qorayo, qaabkiisoo dhan. Dabadeedna sanad kasta review baa lagu sameeya, dib baa loo eegaa. Hadduu markaa ilmihii improvement sameeyena, waxbaa laga saaraa. Haddii aanu improvement sameyn oo siyaarad wax kale kusoo kordheenna, waa lagu daraa markaa documentkaas. Iskuulka markaa ilmihii uu tegayo waxay ku xiran tahay waalidka markaa siduu u fahamsan yahay markan hore. Marka imika waalid badanna waxaad arkaysaa odhanaya: "Ilmahayga okay wuu hadlayaa, waxaan geysanayaa mainstream school, kuwan iskuuladan caadiga." Marka ugu horeysa waxay ku xiran tahay waalidku fikradda uu markaa ugu horeysaba ilmihiisa ka haysto. Bacdaad markaa qaarkood ilmahaaga yara diidsiiso inuu iskuulkan ka bixi aanu ka bixi karin, laakiin aad doonayso inaanay dadku iyo waxaas. Waalid badan baan arkay odhanaya Haddaan special school ilmahayga geeyo, dadkaa igu caaya waxa. Laakiin anagu waalid ahaan, markii ilmahaygana diagnose gareeyay, waxaan soo eegnay Bristol oo special schoolska ku yaala. Meeting baan la wada galnay, waan soo wada eegnay. Dabeedna waxaan ku qanacnay markaa mid school autismka base keliya u ah oo Bristol ku yaala ayaanu dooranay. Any other special needs kale xataa ma joogaan iskuulka. Wuxuu gaar u yahay carruurta autismka. Taa waxaan u dooranay waxa weyan iskuuladan caadiga carruurtii galaaskii waxaa fadhiisanaya 30 ciyaala, hal macalin baa udhigaya iyo hal LSA, waxa la yidhahda learning support assistant. Iskuulkan special needskana waxa wax u dhigaya waa hal macalin, galaaskiisi waa lix ciyaala, waxaana la jooga afar LSA oo markaa macalinkii caawinaya.
LSA gaasi maxay noqonayaan?
LSA ga waxa la yidhahda learning support assistant. Mar teacherkii waxaa la jooga dad kaloo caawinaya weyaan. Ilmihii wuxuu helayaa one to one, qof halkii ilmaba hal macalin oo kale ama hal LSA baa caawinaya. Markaa iskuulkii mainstreamka kama helayo.